Ayna dhegaysanaya nin been sheega horta miihi. Da'da weynu ku kala weynayno, waad iga weyneed, inan yar baan ahaa, laakiin nin kaana geesisan, kaana codkarsan, kaana siyaasisan baan ahaa. Waxa aan anigu sheegaana socon jiray wayna sugeyn meesha dhan ba. Waxa anigu aan sheego, xitaa aabbahaaba waxaan u sheega baa socon jiray. Markii markhaati baad inaadar u ahayd waa kow. Aabbahay baa Ilaahay u naxariista, aabbahay weligii Laascaanood ma iman, weligii ma iman. Aabbaha iyo aabbahayna qadiyadda isku dagaalanay ku kala tageen taasay ahayd. Laascaanood baan ku duulaya.
Taliyaha Dhabansaar.
Inaadeer muud gal de, aabbahay ma iman
Maya, waa lagugu darayaa, waa lagugu darayaa. Su'aal baa ku weydiinaya, waa lagugu darayaa.
Inaadeer
Su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab.
Muud gal.
Maya, su'aasha ka jawaab.
Muud gal de.
Su'aasha ka jawaab. Waa lagugu darayaa, su'aasha ka jawaab.
Daqiiqadaha ii qabada inaadeer ama ii soo
Waa
Daqiiqadaha waa kugu darayaa, waa kugu darayaa.
Okay, waa lagugu darayaa. Hal su'aal ka jawaab.
Maxaa qaldan?
Hal su'aal, hal su'aal ka jawaab.
Muud iga gel inaadeer, ninkan ma hadlayn.
Hal su'aal ka jawaab. Wallaahi kaa geli maayo, su'aasha ka jawaab. Waa lagugu daraya daqiiqadii.
Waar heer inaadeer muud gal, jawaabta waxaan ku sheegan isku sheegay.
Maya, su'aasha ka jawaab.
Xamsow, Xamsow,
Xamsow, muud gal. Xamsow, muud gal.
War 10 daqiiqa sii haddaad rabtid oo su'aasha ha ka jawaab ninkaas miyo.
Xamsow, muud gal. Inaadeer muud gal, Xamsow, weyna sugayay.
Waaya, su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab.
Dee horta muud gal inaadeer, su'aal aniga weydiin.
Hal su'aal waaya, su'aasha ka jawaab. Aabbahaa taliyaha ciidanka ciidanka Calgariga ma aha, ururka Dhabansaarna ma haysta, ha ama maya?
Yaa Ilaahay garanay Inaadeer muud gal ma ahayne, muud gal.
Ma ahayna.
Muud inaadeer muud gal.
Ma ahayna.
Muud gal inaadeer. Da aan hadla inaadeer, muud gal. Maanta waan ku dhegaysanayay, maxaa qaldan?
Xamsow, muud gal degee.
Anigu waan ku dhegaysanaya inaadeer, miyaadan dhegaysan karin? Maxaa qaldan inaadeer? Maba hadlin ba, waa ka hadli lahaa.
Waa kuu soo celinaya, waa kuu keenaya ninka.
Ha, waaye.
Hadda lahaa aabbaha iyo aabbaha way kala dhaqan, maxay ku kala dhaqeen aabbaha?
War bal daqiiqadaha isoo bilow inaadeer. Daqiiqadaha isoo bilow.
Xaggee ka wada shaqaynayay? Xaggee ka wada shaqaynayay?
War ninka iga qabo, daqiiqadaha isoo bilow. Daqiiqadaha iga jar inaadeer, daqiiqadaha isoo bilow inaadeer. Oo ninkana muud iga gelida aan hadla inaadeer. Daqiiqadahana inaad iga bilow, ii soo bilow. Waaye horta Xamsow, inaadeer muudka adkayso. Xamsow, anigu marag iyo markhaati baan ku waayaa inaadeer. Waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayo. Raggii inaadeer ina kala yaqaanay way joogeen, waxay aabbaha iyo aabbaha ku kala tageenna wayn ogeen. Laascaanood baan ku duulayaa iyo war ku duuli mayno ayaa lagu kala tego, lagu kala dhintay oo lagu kala dhaqaaqay. Aniguna ninkii eedsiiyey baan ahaa duulaankii Laascaanood aabbaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkanay raggii wada joogaan subaxdii ogaa, halkanay wada joogaan. BKM-ka ninkii ridayay baan ahaa. Aynu kala tagnay baa waxaan idin idhi, intaan idiin sheegay, berri mooye hamayn dambaan idin soo weeraraya, mafaataxaad nagu soo weeraraysaa baad tirahdee. Waan tago guulwadayaashaan tago, rag baan soo kaxaysta. Salaada subax markii masjidka la galayna xabad baan idinku bilaabay. Laascaanood oo dhanna waan idinka saaray. Laascaanood baanu qabsannay intaad leedahayna been baad u sheegtay. Markaanu idinka soo noqonnay, kala baydh agteeda idin gaadhsiinay. Adigu weliba ninkii ugu cararka badnaa baad ahaydoo balle harac baad orodkii gasho. Waan ka warhayaa maalintaa orodka aad ku gashay. Markaanu soo noqonnay ee aanu beerta Cabdibari soo dhaafnay ee aanu kantaroolka laga soo galo magaalada xagga bariga aanu koonfurta ka soo gelaynay, ayay nimankaa baharsamo aan badnayn intay guri isku urursadeen, guri noo galeen, ayay guri nooga soo baxeen. Markaasi qori sabana nagu dhufteen. Qorigii sabankaabaa gaadhigu naga taraaray, god buu nagaga dhaca gaadhi Cabdibilaa. Godkii markuu nagaga dhacayna waanu ka degnay, xabad bay nagu bilaabeen, waa ka degnay, waa uga yaacna. Way qaateen Cabdibilaa cadow dhashii ka saaran yahay. Raggii subaxaa joogay soo qabay Fiicaal iyo raggii Laascaanood joogay way ogaayeen. Meeshaanu kaga tagnay isagoo taayirka intuu god naga galay ayaanu ka bixin kari weyney. Guryaha daaqadaha naga soo tooganayay. Laakiin adigu maalin maadan joogin. Markii dambena dhiif horteeda raggaanu isku rasaasay inaan xoogga kaga gudubnay. Ciidankiina Cambaashay ahaayeen. Yaanu Laascaanood gudaheeda laamiga ku dhex dagaalamaynay, laamiga intaan ku dagaalanay xoog ku jirnay, ayagoo xabad nagu wadaan ka dhex baxnay. Ina Cambaashe ciidankiisii bay ahaayeen oo Laascaanood soo galay. Xaggaad joogtay inaad adigu adiga Laascaanood baa qabtay? Miyaadan ahayn ninkan kala baydh kaga soo hadhay? Kala baydh ninkan kaga soo hadhay subax miyaadan ahayn? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goormaad inaad xiniyaha yeelat, Xamse? Anuu ninkaas inaad ama idafir ama waxaa inoo dhexeeya ee hore iyo godobihii baad inaad irtirsanaysaa. Anigu waan ku ogahay. Horta anigu horgal miihi, in horgal noqdana weligii miihi. Raggii aanu wada joognay ee aanu qadiyaddaa ku kala aragtida duwanayn baana nool oo maanta oon golaha keenaya ballan kugu qaado oo jooga. Kuwii subaxii aad adigu iga cararaysay, aniga iga cararaysay, ee aan beeg kaimka kula dhacayay, ee aad toga kabaha kaga carartay, ee gogoshaadii aad ka carartay, Xamsow, ee gaadhiga xuna yare xuna qorigu saaray ee baroonka aad igala baxsatay, inaadan marag haddaan keeni waayo cadaabta Allah igu fogey. Ha orodkii subaxii ballaharac lagu galay iyo kala baydh iyo xidhxidh orodkii lagu galay subaxii, raggii goobjoogga ilaah haddaan keeni waayo maradaan ku jirna kuma jiro. Markaanu soo noqonnay, aanu idinka soo noqonnayna, iyadoo magaaladaba la qabsado oo magaalada qayb la haysto oo nimankan inay Cambaashe kantaroolka soo qabsadeen oo magaalada laamiga gudaheeda ay taagtaagan yihiin, ayaanu annagoo warmaqabtaa soo galnay. Markaanu soo galnayna nimanka Bahar Sabaa waxay noo goosteen kantaroolka agtiisa guryaha ku yaal, guryaha inaan waranla noo galeen, inaan waranla guryihiisa noo galeen. Halkaas Xabad nagu bilaabeen, gaadhi baan naga sibi baxday, meel dhayqaabu nagaga dhacay, taayirkii baa noo bixi waayey, waana uga cararnay. Wayna kacaysteen gaadhi Cabdibilaa oo qorisaaran iyo dhashiikaa, barti baan ugaga cararnay. Kadibna dhinacan baasha kuwiisii laamiga lafteedaan isku helnay, barta laamiga dhiif horteedaan isku risaasaynayn, xoog baana kaga gudubna, waa kaga cararnay, waana ka baxnay. Huunadana inaad iyagoo markaa ka soo wareegaya meeshii la odhan jiray Dhuya Xunsho ka soo wareegaya oo aan sooba gaadhin meeshii la odhan jiray Gambadha soo gaadhin ayaanu ka dhex baxnay. Waxaa weli orod baanu kaga baxnay, waanu ka dhex gudubnay. Horta anu xaalad horta raggaan inaad goobjoog ninkii usoo ahaa baan ahaa. Xamsow, ninkaad subaxii ka cararaysay baan ahaa. Xamsow, haniyaan inaad eraa TikTok ku joogto, inaad labadeenu qadiyadda halkaasaynu ku kala duwanna, beeka amkii bayna dhex yaalla, weli ma ilaawin. Ilma yar baad ahayd, ilma yar baan ahaadi, nin laba lafood oo geedkaa leego gaangiisu xoogsaday baan ahaa. Ha, waan yaraa, waan yarahay de, waan ogahay oo yaraanta inaad de isku dafirmayo. Codka Ilaahay baa siiyey, ragnimada codkan waa Ilaahay baa ii dhaliyey, laakiin inaad nin xoog le, karti leh oo adigu aad weliba halkaa iga qirayso aad leedahay caqligii iyo hadal badnaantii aad berigii nagula joogtay miyaad weli nagu wadaa? Waa sax, caqligii iyo hadal badnaantii baan weli wadaa iyo xaniyihii aan aabbaha Laascaanood kaga saaray ee adiga aan kugu eryaday ee kala baydh ku gaadhsiiyey. Aad baan uga xumahay raggii suuxii meesha ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Aad meesha kaga carartay, Xamsow, fulaynimada aadaad qaadi kari weyday dhaawacoodii iyo meydkoodii. Wallahi waan ka xumaayey, bilaahi tallaahi, rag aan wada garanayo wallahi aad subaxii toga kaga carartay, toga gudihiisa aad kaga carartay ilaa beerta Cabdibadhi wada yaalay aan hebel iyo hebel u aqono ilma adeerada oo adigu aad sabab u ahayd iyo aabbahaa in halka aan ku layno. Qadiyaddaasaan inaad ku kala duwan. Marka inaad qadiyaddan shalay dhiigga u gelaya, Xamsow, riwaayad inaad iyo been inaynu ku joogno. Waar soo qabo walaaladaa, keen.
Waayo, halkaas
Orod soo qabo, ha soo qabo walaaladaa.
Way dhamaatay.
Keen walaaladaa.
Kaa dhamaatay dee, kabtan.
Hore dee murka gala waa idinka dhacday iyo ka iyo ka iyo ka iyo dhiif
Xudun haddaba aan kelmad idhaahdo.
Falaqada noo
xoogga ku dhaafnay.
Xudano falanqaad gelinaysaa kelmadan idhaahdo.
Ku degti afartaa
Kelmad baan odhanaya, Xudun boyo. Horta falanqa geliya. Horta
daadii aan ka qaaday iyo miyaan deelka ka Jabal Gadari waa ku salaamayna, caaqil soo dhawow.
Xudun boyo. Xudun boyo.
Xayuukow, 5 daqiiqa leedahay, sii daa.
Bahasha haddaba falanqada sii daaya, falanqo.
Dalmar, haa, sii ha hadle.
Xayuukow, hadalka halkaa ka qaad, siida.
Kelmad buu yiri, waa dhexya ninka kelmadda u daadee.
Ma Jamaal baa dhahaya?
Dhiyow Jamaal salaanta iska rog.
May ku soco, ku soco, garaad, garaad, ku soco.
Ha, maya, xayuukaale, garaadkaale, siida.
Labadaa ninee halkaa gogoostay ee taariikhihii lasoo maray ka sheekeeyey. Horta anugu waxaan xogogaal ka ahaa ciidankaa Dalbaco iyo ciidan ina waran la leeyahay oo Baarar samo u badan, xoogaa barkadana ku jiraan. 2007-dii wey amintu. Horta dee Kabtan Ruush hadalkiisii waxaan dib ugu noqonayaa. Kabtan Ruush, adigu waagaa Puntland baad ahayd baan jeclahay, sida hadalkaagaan ka dhadhansanayo. Aad leedahay guloodahan ciidan ka soo kaxaystay oo ciidanka halkaa degan baan ku duulay oo halkaasaan ka baaciyey nimankii Cali
Wallaahi bilaahi tallaahi ma dee may aabihii baan uslaynaa, aabihii baan uslaynaa.
Mudka gagal, mudka gagal, waad sheegtay, mudka gagal.
Wallaahi may aabihii.
Falanqada muur ka gal, falanqada muur ka gal.
Naadir, falanqada muur ka gal.
Falanqada
muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal, garaad.
Dhiyow, dee in horgalnimo la isku caayo Dhulbaantoo dhan ba haddii taariikhda dib loo eego, 15-kii sano u dambe ilaa 20-kii sano u dambeeyey intii Puntland joogtay xitaa reerka in yarba xalaal ka noqonaysa. Caligarina waagaa wuxuu lahaa ciidan, ciidankana Dalbac baa taliya ka ahaa, taliya ku-xigeenna aabbaha baa ka ahaa. Markii dambena ciidanku waaba dee isu tegayo, waata waxa weeye magaalada la qabtayna warna magaalada qabtay, saldhigan Daami la qabtay, ragga lagu laayo Dhulbahanta isku dhaarsaday. Hadda qoladan Bahar Same iyo qoladan Jaamaca Siyaad rag bay iska dhaarsadeen, halkaa rag baa lagu laayay. Waxaanaad leedahay Bahar Samaa guryo naga gashayna ma jirto, arrintaasi ma jirto. Waxaa jirta ciidan Puntland oo shaadhka Puntland xidhan oo Dhulbahanta u badan baa jiray, beegsaday niman ciidan oo fadhiyey kantaroolka koonfurta. Nimankaasi waa dagaalameen. Markii ay soo noqdeen laba gaari iyo saddex gaari baa ahaayeen, laba 3F iyo gaari serafa. Halkaa waxaa loo galay bundada Toocil baa loo galay.
Adoo Daqiiqadahaaga wata, adoo daqiiqadahaaga
Xayuuko ikaadi, yaanu ka soo noqonnay, Xayuuko? Markaanu soo noqonnay yaanu ka soo noqonnay eryanay?
Muur ka gal, muur ka gal niyo.
Su-aasha ayuu weydiiyey.
Ma u kaadi.
Waad qaadatay, bal u kaadi, kabtanow. Xayuukow, su'aal baan ku weydiinaya adoo hadalkaaga wata. Xayuukow, hal su'aal.
Ciidoona su'aal ha weydiin qofkii
Maya, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Su'aal ma jirto, qof walba su'aal buu kasoo baxaya markaad
Maya, kunaanay, hal su'aal inaad waa su'aal dee, qofka waa la weydiin karaa markuu faraqada wato, waa caadi.
Dee qof walba wuu weydiinaya, hadhow la isku qabsanaya.
Maya, inaadan hal su'aal, Xayuukow.
Daqiiqadahan ugu dar markaa, daqiiqadaha ugu dar.
Xayuukow, Xayuukow, Xayuukow.
Daqiiqadaha ugu dar markaa.
Su'aasheedu Waayo, nin weyna wiikaadi. Xayuukow, su'aasheedu waxay tahay: ciidan subixii magaalada ka dhex baxay oo dhiif maray oo yakayaka maray oo kantaroolka bariga maray oo aaday xaggaas iyo laamiga dheer raacay miyaa jiray?
Niyow, waxaa jiray ciidan dhowr gaadhi ah oo Puntland ah oo iska soo urursaday.
Iska daa afartii baabuur ee booliiska iska daa.
Anjeesha iyo eeriyada.
Ninka daqiiqadiisa uga bax.
Daikaadii.
Cudulow, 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 garaad muudgal.
May, xudun, xudun qolku maamulaya daaya kundhaanay u daa xudun.
May.
Xudun maamulaha weeye.
Xamse, Xamse.
Qof walba uu dhahaya waa weydiinaya su'aalihiisa, saacadiisa kala dhuuqaya.
Okay, dhegeysta horta.
Ilaar daaya waxa
Labadii nin ee la falanqaynayo, labada nin ee la falanqaynayo ma soo bixi kartaan. Idinkaan idin falanqaynanahay, muud ku jira adeer.
Waxaa jirta waxaa jirta baabuur niman ciidan oo dhulbahanta ah oo isku jira niman Cali, niman Caligeri iyo niman Baharsaba iyo niman Barkada.
Muud, sii daa.
Ciidankaa waxaa watay badankiisa oo mas-uulka ah oo taliya u ahaa inuu waran leh. Nimankaasi waxay fadhiyeen koonfurtay fadhiyeen, meeshan xadhigu yaalle ee isbaaradaasay fadhiyeen. Deedna niman Puntland oo iyana dhulbahanto badan oo isku jira ayaa waxay iska soo urursadeen habeennimadii saldhigga IJS iyo dhulkaas iska soo urursadeenoo habeennimadii adigu waa berigii bay meesha mareen. Nimankaasi hurday xabad ku bilaabeen. Xabaddaa markii laisku bilaabay, nimankaasi nimankaa way iska caabiyeen, waa la dagaalgaleen, waa la xarbiyeen. Nimankii ciidanka ahaayoo soo noqday oo dhowrka gaadhi ahaa baa waxaa loo galay toga Toocil. Raggaa laba gaadhi baa laga reebay, gaadhi seerafa iyo gaadhi Cabdibilow dhashiika saaran iyo gaadhigana Majeerteen baa lahaa oo gaadhiga raggii qabsaday oo markii dambena Somaliland ka iibiyey baa haddeer joogoo nool. Ragna waa lagu laayay dhulbahantaa oo dareeda hoosteeday. Waxa weeye dee dadku markhaati bay ka ahaayeen, dadku waa nool yihiin. Anaaba joogay waagaas oo niyar ahaa xilligaa. Saasaa horta meesha wax uga dhaceenoo ciidankan aan dib ugu noqonayo.
Xayuuka miyuu jiraa ciidanka Caligeriyo kala beydh la geeyey miyay jirtaa? Ciidan la jabiyo Caligeriyo kala beydh loo eriyey miyuu jiraa?
Waxaa jiray niman, laba nin oo Caligeriya oo dhaawac ahaayo, markii dambena u Burco loo qaaday oo jidka ku dhintay baa jiro, oo subaxdaa baabuurtan Puntlandu ee xaggan ee kasoo kacday ay jeesha iyo ay laayeen baa jira boogta.
Caligeri la jabiyey miyuu jiraa? Ciidan Caligeri oo la jabiyey miyuu jiraa oo la celiyey?
Ma jiro, ma jiro.
Qodha xerada ku ray, qodha xerada ku ray.
Ciidankaasi ma jiro, ciidankaasi ma jiro. Waxa weeye ciidanka halkaa ku dagaalamay ee waxa weeye joogay kantaroolkaasoo isdifaacay oo cadaabaha soo jiirsiiyey, nimankaasoo soo lugo'ay oo soo noqdayna jidkaa loo galay. Halkan waxaa loo galay Toocil, buundadaas cadaabaha la jiirsiyey, baabuurtii baa laga reebtay. Qaar iyagoo cagcad bay, wallaahi bilaahi talaahi ma dareeminta cararayeen, qaar baa xitaa hubkoodii tuuray. New anuu garan maayo dee qaraxyadan uu sheeganayo Kabtan Ruush in adeerkay.
Kaa dhamaatay. Garaad, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Midda kale
Way kaa dhacday.
Way kaa dhacday, garaad. Dhegeysta horta, Xamsow, dee muud gal dee. Maxay tahay, Xamsow? Ma adkeysan karaysid dee. Nin baad meel wada qaadateen, garaad, waa la idin falanqaynayaa. Hebelow ii dhehdan dee, jooji garaad. Hebelow ii dhehdan jooji, ma garata? Meeka si yaa ku xigay, yaa ku xigay falanqada? Lagu falanqaynayaa.
Adaa lagu
Aniga see lay ballaariyaa? Anigu maanaha xilligaa joogayba meesha, xilligaa anigu ma jooginba, ma garatay? Marka dadkii meesha joogay u dhiib Sayid Cali sii.
May maqlaysaa?
Sayid Cali, Sayid Cali Ballaari.
Sayid Cali sii. Sayid Cali.
Sayid Cali Ballaari. Sayid Cali Ballaari.
Horta Jamaal wiikaadi. Horta subaxa anaa horta Subaxa anaa taagnaa, dhegeysta.
Sayid Cali noo weydi markhaatiga kale.
Ayaa ku soco, adaa taagnaa.
Ciidan Ciidan magaalada Ciidan magaalada dhexdiisa ka
Ballaari xudun boy.
Meel kasta waa
baxay aan baabuurta ahayn ma jirto. Baabuurtii booliiska iyo IHH laga ururiyey iyo dhowr baabuur ma jirto. Ciidanku wuxuu ka dagaalamay meelihii laysku horfadhiyey. Ciidankii Xeef Cali Tahar iyo dhowr ciidan oo dhulbahantaa oo isku jira way dagaalameen. Cabaar markay dagaalamayeen, magaalada dhexdeeda xabad ka dhacday oo haba yaraatee ma jirto oo qash ka tidhi. Waxbaa laysku tuurtuuray, dhowr qof baa la dilay. Kabacdina maxaa la yidhaahdayey, ciidankii sidii bay magaalada kaga baxeen intii baabuurtii joogtay. Intii kalena waxay martay xaggaas iyo garoonkay martay oo hoos bay ka martay, xaggaas iyo laami ka qabsatay. Saasay ku tageen ciidan. Laakiin ciidan magaalada dhexdiisa ku dagaalamay oo magaalada jiiday, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Subaxa gaadhi uu leeyahay Generaal Caanagaleen, Korneel Caanagaleen baa wuxuu nagaga dhacay meesha la yidhaahdo buurtan yar ee ka sokaysa meesha la yidhahdo Didinka, oonu subaxa ka jiidayn. Baabuurkii markuu noo jiidmi waayey waa ka tagnay. Baabuurkii waxaa wadi jiray Yar baa wadi jiray Ilka Casaayo, wuxuu ahaa waan u malanayaa, waa Jaacsiyaado, reer Warsama ah, ciidanka ina Cambaashe. Ilaa iyo hadda, wallaahi bilaahi talaahi, Sayid Cali way garanayaan, dhallinyarada meesha xogogaalkeeda way garanayaane. Waxaa hayay sidii isagoo uu hayay ninka la yidhaha Mahad Cambaashe baa dagaal ku dhacay. Hadda bal fiiri, Dhunyu Xuusho, buurta Dhunyu Xuusho bay ahayd. Iyagoo bartaa gaadhigu nagaga jiro oo aanu jiidayno.
Soo bedel Kaamil.
Oo aanu jiidayno, soo qabta Kaamil, oo aanu jiidayno ayaa magaalada laysla dhaafay. Marka magaalada naloo sheegay in magaaladii la qabsaday, xagga hooseana anaguna ka baxay. Magaalada cid ciidan isku qabsaday ama ciidan isjiiday ama ciidan xaggaa u baxay walaahi ma jirin. Marka nimayo bahasha ina ka hagaajiya, haddii la kaftamayo waa la kaftamaa, laakiin bahasha xaqiiqada iyo runta laga sheego.
Ama inaad Been baad sheegaysaa. Maxaa dhuya xunsho miyaynu ka sheekeynayna anagu? Wax dhuya xunshaa nala aaday.
Waaba taagnaa anigu Subxii waaba taagnaayey, waaba taagnaa.
Dee maxaa taagneed marka? Marka anagu dhuya xunshaan ka sheekeyn.
Muur ka gal, muur ka gal.
Ii kaadi.
Maya, dee maya, eeg.
Ma inaan waa wallaahi
Falanqada.
Dee maya, ha ka been sheegin inaad eeg, fiiri.
Falanqada muur ka gal, muur ka gal.
Maya, falaqa maaha dee, eeg, anagu dhuya xunsho kama Wareer, dhuya
Falanqada muur ka gal, muur ka gal.
Fiiri, fiiri.
xunsho maaha dee.
Hal markhaati waxaa ahaa Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Warda maad qabataan raggiina goobjooga. Yaa
Nin weyn oo halkaa hoos jooga oo Mukhtaar Yuusuf Hagar la yidhaahdo, Sayid Cali wuu garanayaa, wallaahi baa markhaati ahaa, magaalada subaxii wuu taagnaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan u joogin ee raggii subaxaa joogay noo soo Maya, inaad eeg, eeg, inaad maya, eeg, maya, ii kaadi.
Warba ii kaadi, ii kaadi. Warda falaqada ii kaadi, daqiiqada ii socdee, inaadan ii kaadi.
Igu xuji waayahay.
Waan soo qaqabanaya dadka.
Lagugu xajin maayo, ii kaadi de, inaga wada hadashay.
Dee inaadan ka been sheegin, anagu ma dhuya xunshaan ka hadalnay.
Maya, anigu war dee anigu xaqiiqadaan sheegaya, xaqiiqada runtaan sheegaya.
Meeshaan ka hadlayna
Rag badan fiiri, Rag badan oo aniga
Laba meelood inaad wax ka sheekeynana.
Ma maqlaysaa naadir? Waa ka daba tegaysaa isug, dadka kalena waan soo qaqabanaya, wax falaqaynaya.
Fiiri.
Boyow, adigu labada nin waxay ku doodeen aabayaashood inay taliye taliye ku-xigeen isu ahaayeen. Miyaa taqaanay adigu?
Adeer maya, adiguna dood kala ha furin Jamaal Gadar iyo we inaad u kaadi.
Dee dooddu saasay ahayd.
Inaadeer Inaadeer, anigu doodaa falaqayn maayo hadday taliye ahayn isu ahaayeen.
Wareer ma ahayn. Wareer, dood kale waxba kuma jiraan adeer.
Fiiri.
Kuwaas iyaga ku jiraan, taa wax kuma jiraan.
Inaadeer, taa waxba kuma jiraan. Hadday isu ahaayeen iyo haddayna isu ahaayeen, laba nin oo imaadeen oo wada hadlay bay ahaayeen. Waxay ku wada hadleen iyaga u taallaa. Waxay ahaayeenna iyaga isu ahaa. Eeg hadda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay
Marka maxaad falanqaynaysaan waaye? Marka maxaad falanqaynaysaan?
waxay ahayd xaqiiqada inaadeer magaalada wixii ka dhacay, magaalada wixii ka dhacay, Inaadeer magaalada dagaal qash ka yidhi.
Waayahay, ka bax. Waxbaad qarqarinaysaa idinka.
Sii daa bal way Kaamilo, sii daa.
Waa kuu soo dhigay Kaamilo.
Kamil ballaari.
Anigu xaqiiqda anu nina lama dhalan, laakiin runtaa sheegaya. Dagaalkaasi subaxuu bilaabmay, koonfurta weerar baa lagu soo qaada. Ciidankiiyo hurhurda inaan warale ilaa ina dalba baa laga qabtay kala badh. Wallaahi wabilaahi watullahaya, intii la wada soo dallaacay baa waxaa dhacday in markii shacabka kaceen toga ilma Caldheere Sigaare gurigooda odayhooda ee la dhihi jiray Musahaari baa wuxuu yiri ragga halkan loo galo. Raggii bay soo qaatay. Aadan Dhuuqa ayaa ka mid ah raggii la sitay. Lacle iyo
13 nin bay ahayn, Cabdiqaniyow, 13 nin maxaabiisaan wadanay.
No, no, no. Rag badan baa la watay, ilaa seerafti Mustafa Dhagool baa lasoo kaxaystay. Halkaasaa loo galaa. Marka halkaa waxaa lagu furtay iskurogooyin, dhagax baa la dhigay meesha.
Inaadeer, waa laba maalmood bay kala ahayn, labadii maalmood
Way naga gadoontay inaad ninkaas koror way naga
Dee isku maalmo may ahayn dee, Kaamilow.
Wareer, ninka xudun inaad ertay qaraac baad wada xudunow inaad beenta jooji inaad
Hadalkii ka baxay runta sheegaya.
Dee isku maalin may ahayn dee, inaadeer Kaamilow.
War hadalkiisa.
Waa one day inaad muud gal oo maalintaas.
Wallaahi waryaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ciidankii kala baryadoo la wato oo la soo jeeyay ilaa iskorogo madow baa ku jirtay baa halkaa loo galay guriga ilma Caleere Sigaare oo toga ah. Halkaasaa dhagaxaan la dhigay. Kii baaskoolad watay, kii faash watay, kii qori aakaa watay, halkiibaa dabada loo qabtay raggii. Markaa waxaas dhaheen waa dad badan oo qoryo gaariyaasha ka yaaceen. Halkii waxaa lagu furtay gaari qabaala, gaari seerafa. Shacabkii baa kacay. Jamhadii xagga inaan warale iyo kala barna laqa qabteen dadkii meesha laga sii daayey. Puntland saasa ku yaacday, laakiin xudun bay ahaa oran koonfur dagaal kama dhicin. Subaxa dagaal baa ka dhacay, waa la isku baaba'ay. Marka hore waa la soo jiitay, wixii horhordaa la soo kaxeeyey, waa lasoo wada qabtay, laakiin waa la dib
Labada ciidan ee dagaalamayay maxay kala ahaayeen markaa?
Weliba waa runtiisa inaad dhegeyso, inaad dhiirkaadi gaariga iskorrogada.
Samadow. Labada ciidan ee wada dagaalamayay noo sheega.
Jamaal Gadar
Dee kabta kusoo farqaynaya garaada sugde.
Jamaal Inaad may waxbaan saxaynaa beriikaadi Jamaal Gadar waan Cabdiqani u dhegeyso, Cabdiqani u dhegeyso.
Ciidan ciidan Somaliland
Waraada dee muur gal dee labadana waa layna falanqaynayaa, muur gal.
Inaad Maya, kelmad Cabdiqani baa kelmad weydiinaya.
Dadka kale u daayo.
Inaad riikaadi.
No, no, no.
Inaad riikaadi.
Daqiiqadii way dhamaatay.
Kelmad baan odhanaya, eeg.
Wallaahi inaadan hadlaynin, muur gal, dadkaa kala hadlaya.
Waraada asmaraabtina inaad dhegeyso.
Waa layna falanqaynaya labadeeni.
Maya, ninkan baa kelmad.
Inaadeer muur gal, cab weeyaane.
Bal muudgal, ninkan kelmad weydiinaya, Cabdiqani baan kelmad weydiinaya. Cabdiqani ow, gaadhiga iskarogada 13 nin baa noo saarnaa
Kudhaanay, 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 qofku suu jecel yahay inuu hadlo maaha hadde, waa inuu ninka waa inaan muud
Inaad muud
Ah, dee kabtan Ruusha waa lagu siinaya ninkaas markuu soo dhigay anaa ku siinaya 3 daqiiqo fadhiya
Ninkan faraha u daa u daa wuxuu doonaa ku hadlo. Wax allaale wuxuu doonaa ku hadlo, waxba u yeedhin.
Xaqiiqada laga cararaya.
Waxba ha u yeedhin.
Runta laga cararaya. Inaad muudgal, kelmadda ninkaan weydiinaya.
Ma maqlaysaa nin weyn nala hadlay, kabtan Ruushe? Ma maqlaysaa kabtan Ruushe?
Kelmaddan weydiinaya, hal kelmada inaad muud baan iska gelayaaba, hal kelmadaan weydiinaya.
War ninkan waxba ha u yeedhin.
Anaaba lay diiday, anaaba lay diiday, anaaba lay diiday.
Inaad eer dhegeyso.
Ninkan waxa u yeedhin.
War bal muud gala.
Kabtan Ruushow, saan jecelahay igu hadal maaha, ninka daa ha hadle.
Dee ka daaya muud gala.
Labadiinaba muud gala. Cabdisamad ku soco, waxaadna noo sheegtaa labada ciidan ee dagaalamaya waxay kala ahaayeen.
Anaa kuu sheegaya, waa tii Puntland iyo Somaliland Lascaanood marba laba dhinac la kala fadhiyey muddo dhan, ee qeyb Dhulbahanta kamid ah Puntland wadatay, qeyb Dhulbahanta kamid ah Somaliland wadatay. Reer Hawdka ha u badnaadeen, Somaliland bay wateen. Ilaa koonfurta Somaliland ciidan ka amar qaato oo Dhulbahantaa baa joogay. Ilaa goolada inta laga gaadhana ciidan Puntland oo Dhulbahanta ka amar qaatay baa joogay. Subaxii dambe subaxii waxay ka bilaabantay xagga jiidda hore ee hadda lasku horfadhiya bay ka bilaabantay. Ciidanka marka Dhulbahantaha ahaa ee taageersanaa Puntland waxay soo aadeen kuwii Dhulbahantay koonfurta joogay. Wallaahi wabilaahi tola technica bay soo aadeen, way hor iyagoo hororday qaqabteen, wixiiba kala badh bay qaqabteen. Rag aan garanayo hebel iyo hebel la oranaya isku rogadii madoobeed lagu soo dallacay. Warka oday Muuse Haari la dhaho, ciidamadii ina Siyaad Barre ku jiro dhintay, Allah u naxariistaa, wuxuu yiri raggii lasoo qaqabay halkaa aanu gallo, iskurogooyinka aan dhagxaan ka buuxino. Kii baaskoolad watay, kii aaka watay, halkiiba qorigii la istaagay. Toguna waa tog dheer dee, ciddi garanaysa way garanaysaa. Gawaaridii soo socotaa toggii loo galaa, dabadaa loo qabta. Kii baasu ka watay, kii aaka watay, kii baas, kii faashu watay, miya waalanta meesha waa lasku go'ay. Iskurogadii waxay ku gudoontay, ku dhacday meel raggii oo la xidhxidhay baa laga soo furfuraa, gawaarina waa laga qabsadaa. Xagga kalena dagaalkii baa ka socda. Nimankii sidii bay ku holeeleen. Hadda fiiri, nimankii sidii bay ku holeeleen. Marka waxaa istilay waxa weeye laba horgalo oo labada dhinac kala taabacsanaa. Marna qayb baa la soo kaxeeyay iyagoo hurde, markii dambe waa laga furfura oo intaa un bay ahayd.
Waa mahadsantahay.
Kelmad baa, hal kelmad, hal kudhaanay, hal kelmad isii marka.
Hadalkaysiiya aniga.
Intaas Cali qaada.
Sayid Cali Ballaari, Sayid Cali Ballaari.
Inaad ilma ii kaydee.
Yani maahe Dhameeyaana joog, Sayid Cali Ballaari.
wada qaylinay war waxaan maxaa ka siinayo? War ninka gabadhaas, war gabadha kelmad weydiinaya, inaad muudi kala.
Inaad erdemay labadeena waynu hadalnay.
Haye, bal hay weydiiyo.
Ha weydiiyo, ha weydiiyo, ha weydiiyo daa.
Maxaa qaldan? Inaad weydiiyo, muud gala caawa dhan baqaato.
Hay weydiiyo, bal weydiiyo.
Ku soco, ku soco garaad.
Weydii bal
Inaad muud gal, inaad ninka la yidhaahdo Cabdiqaniyow, iska rogada madow ee tuutaha leh ee naga gadoontay maxaabiista noo saaran, marka qoriga sabankaa aad nagu dhufateen bay naga dhacday iskarogadu.
Caaqil weydii.
Cabdibilowna meesha naga galay. 13 baa noo saarnaa maxaabiistu, Xamse ka cararay oo ilme hebel iyo ilme hebel aan u aqaan. Weliba naga idinku naga reebteen, idinkaa naga reebay.
Iyaguna yay hayeen ka reebay.
Nimankii baarasama naga reebay, ma jidka noo galay. Nimankii baarasama naga reebay oo gaadhiga naga furto, iskarogadina waa naga
Waxbuu rabaa inuu la beeno. Waa ninka hadalka u daa.
Xaqiiqada ka hadalinaade.
Cidina been kaa dhegeysan maysi.
Haye, Sayid Cali baan siinaynaa.
Sayid Cali Ballaari, Sayid Cali xogaal buu ahaa. Aadan Tooci buu kubadda ku ciyaari jiray, anoo soo maraya, Ilahay igu ogyahay wakaas. Aadan isagoo kuwii kubad ciyaarayaan kusoo mari jiray halka Aadan Tooci. Bal haya Sayid Cali, maalintaa goobjoog baad ahayd, ka sheekee.
Bismi illahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala igada taymka iga daaya, taymka iga xidhaya, taym layguma xanaaniga.
10 daqiiquu leeyahay caaqilku, 10 buu leeyahay caaqil.
Awowgay
Waxa Ilaahay kugu ogyahayna sheeg, ma garata?
Waaya.
Wacdigeligii horgalnima isku haystaane, bahasha meel fiican dhig, aad iyo aad.
Kambaase Jamaal Gadari oo sida islaamaha la gunuunacaysa naga joojiniyo, maxaa kaa siiya?
Ayo haye garaad.
Naga dhaqanka xune munaafaqada masayda naga daa, inaad muudgal.
Awowgay baa Ingiriiska ka diiday 5 daqiiqa hadal, markaasuu yidhi ka badan baa hadli maayo buu yidhi. Waa wallahi, waa wallahi, waa taariikh qoran. Marka dambe
Sayid Cali, intaa hadal inaad yar, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaa reer Caligeri ee Yoonis yidhaahdo waa nin reer Caligeri, labadeeda na yaqaana, labadeeda aabbana yaqaana. Ilaah baan ku dhaarshay, ninkaa noo soo qabta.
Maya, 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 inaadan waxaan anigu waxaan ka hadlayo, waryaara, waryaara, waryaara.
Horta Yoonis noo soo qabta hadduu
Nin weynoo muudgal, nin weynoo muudgal, nin weynoo muudgal.
Ninkaa noo soo qabta, Yoonis soo qabta, Yoonis soo qabta.
Inaadeer Muudgal.
Ilmaada reer Waa nin reer Caligeriya oo aqoon u leh oo maalintaa goobjoog ah, Soo qaba ninkaa.
Inaadeer muudgal. Inaadeer muudgal. Inaadeer muudgal. Anigu waxaan sheegayo iyo waxaan soo wado caalamul qayb ma tihidin, anaa garanaya meeshaan marinaya hadalkayga. Please, inaadeer muudga gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nima yahow.
Yoonis soo qabo, waa looga degay, Yoonis soo qabo.
Horta nima yahow, waa idin salaamayaa.
Bacda salaan, dooda labadaa nin ilmaadeerkaa dhex martay anugu falaqayn maayo. Waxaanse la hadlayaa Xamse iyo ninka la yidhaha Xamse iyo kabtan labadaba. Inadeerow, dadku markuu ehel yahay personal weliba su garanayo. Aniga kuwa personal ii garanayo, weliba waalid aanu ahay baa golayaasha uga cararaa, halkaasaa idinla saaraa. Waxaa fiican dadku
Lama nihina, idinkuna hadalka wanaajiyo. Annagu xaqudirir baanu hayne, xaqudirir ka dhaha dee. Ilaa anagu horgalama nahayno, xaqudirir baanu hayne.
Maya, horgal ma tiid inaad erikaadi.
Maxaa qaldan? Anagu xaqudirir baanu hayne, ku soco.
Inaad erikaadi. Puntland iyo Somaliland baa la kala watay. Puntland iyo Somalilandna maynaan lahayn, laba maamul oo reero leeyihiin bay ahaayeen.
Niman soocaanu hayne, inaad ku soco. Annagu Puntland maanaan wadane.
Inaad erikaadi, hadalka iga baxtay kabtan, maxaa ku dhacay gareed? Inaadeer, waxaynu leenahay maanta inaad ku kala aragti duwanaataan waa wax la garan karo, oo nina yidhaahda madaxweynuhu waa khaldan yahay, madaxweynaha waxaase ku dhaliilayaa, nina yidhahda madaxweynuhu siyaasaddiisa la dhacsanahay. Taasaa waxay tahay wax aad u qurux badan, iyada inaad ku ekaataan oo falaqaysaan baanay ku qurux badnayd. Labadiinna markaa idiin soo laabto oo labadiinna aad doodiina u soo laabto, warrabayow, kala aragti duwanaanshuhu gacal ma kala dilo. Dadku waa gacal iyo saaxiib iyo ilmaadeer. Siyaasaddan hadda gudaha ka taagan, haddii aad ku kala aragti duwan tihiin, ha isku ceebaalaynina, hana ku calloobina, hana isku caayina. Taasu waa iga saaxiibtinimo iyo tuliibo. Munaafaqadda TikTokta allaan aqaanaa, dadka isu kiin dhegaysanayaan arkayaa. Xataa mararka qaar dadka qaar baa soo sokeeye maaha. Taasaan uga gudbayaayo. War Xamsow, haddii kabtan kaa aragti duwaya, inaad artaada ku cayuuq. Kabtanow, adiguna inaad wixii aad duulinaysa duuli, laakiin hana isku ceebaalsanina, hana isku caayina. Golo dambena idinka ku wada hadlayayaana arag. Taasi waa iga tuliibo. Ta Puntland iyo waxaa u soo noqonayaa Somaliland. Inaadarow, anigu wixii Dhulbahaanta soo maray ma falaqeeyo, xaqiiqatan ma falaqeeyo, sababtoo ah wax laga falaqoodana maba ahaba inaan hadda ka taariikhayo, wallaahi.
Adiguna Seecali ow, saabuun maris baad qaadatay, xaggaad noogu dul qubaysatay?
Inaad
Waxay saabuuntan maristaad ku qubaysanaysa. Arriyow, soo noqo inaad nagadaa maristaad ku qubaysanayso.